Walaalayaal, innagoo taasoo dhan og ayaa dhibaatada iyo duulaamada iyo dagaallada aan kala go'a lahayn ee cadowgeennu uu mar walba inagu soo qaadaya ay joogto tahay. Balse innagoo Alla ka cabsiga oo Ilaahay in laga baqo oo la cibaadaysto oo ay bishii barakaysnay tahay ku dadaalayna, haddana waxaa muhiim ah in aynu u feejignaanno maatadeenna iyo danaheennaba oo loo tashanayo. Halkan waxaan idinku soo gudbinayaa, iyadoo bisha aan khayrkeeda sida ay tahay idiin sheegay, cadowgii oo ugu tashanaya siduu dadka u waxyeellayn lahaa. Maanta waxay marayaan oo ay isku wacyigelinayaan in la laayo haweenka iyo maatada. Halkii ugu dambaysay ayay cadowgu marayaan. Insha Allah, innaguna waxaa inoo ballan ah wacyigelinta bulshadeenna iyo diyaargarowgeeda. Odayaashaa inta badan nabadda beenbeenta ah raadinayana waxaannu u sidnaa farriin ah: war halkaa ayay maraysaa in la laayo maatada iyo haweenka si raggu ugu mashquulo carruuraha ayay ka maraysaa. Ha la diyaargaroobo, cadowgana ha laga feejignaado.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ummadda reer SSC, reer Khaatumo, ummadda Niyo Khaatumo ee halkan ku midaysan, dadweynaha sharafta iyo karaamada leh, hablaha qiimaha iyo qaayaha badan iyo raggaan ka dhicin bedeliya dibad, meel kastaa joogtaan, waa idin salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacaslaan waxaan leeyahay adeerayaal iyo ilmadeerayaal, marka ugu horeysa dad iyo dunya Allah idin barakeeyo. Qofka xanuunsanaya Allaha caafiyo, dhaawaceenna Ilaahay haynoo bogsiiyo, intii inaga shahiideena Ilaahay Jannatulfirdows alaclaa ha geeyo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan laba qodob idiin sheego. Haddii ay idin anfacaysana waxaan rabaa inaad sheergaraysaan oo dadka gudihii jooga la isgaadhsiiyo. Cadowga innaga iyo beesha idoorka ee Isaaqa ah ee argagixisada la baxday Somaliland waa culownay, waxaynaga dhexeeyaa ma jiraan. Dad iyo dunyo waxayna ka dhexeeyaa ma jiraan. Innagay duulaan inagu yihiin, dalkeennii iyo deegaankeenii iyo dowladdeenii bay duulaan ku yihiin. 30 sanona duulaan bay inagu ahaayeen, maalinba maalin ha kasii daraato. Waxaa la rabaa horta marka ugu horeysa colaadda inaad qaadataan, rag iyo dumar, nacaybka iyo colaadda qofka Isaaqa ah inaad qaadataan, qof waliba inuu qaato, dal iyo dibad meesha joogtaan. Haddii qaraabo la tahay iyo haddaad wax u dhashay iyo hadday ku dhaleen iyo haddii aad ka qabto intaba, waxaa la rabaa colaadda in la qaato. Haddaynaan colaadda qaadan sidooda kama adkaan karo, iskamana celin karo. Laba farsamo baan rabaa inaan idiin sheego. Horta wax allaale waxaa hadda gudaheena ku jira ee dumarka ah, ee rag ah, ee qaraabo ku jira ha la dilo. Wax allaale wixii gudaheena ku jira in la dilo. Ugu yaraan haddii aan la wada dilaynin, in la ururiyo oo la dhoofiyo, dalkoodii loo diro, hadday dumar tahay iyo hadday rag tahay iyo hadday dad qaraabo lala yahay tahayba, in layska diro oo dalkoodii loo diro. Waa iska qalbi jilicsan tihiinoo waxaa odhanaysaan ma dilayno, laakiin anigu waxaan ku talin lahaa in la dilo si cadaawaddu iyo nacaybku Dhulbahante u galo. Qodobka labaad, ciidamada iyo jamaahiirta iyo kulligeen dadka gudihii jooga waxaan kula talinayaa, berigii Daaroodka iyo sheekada Hawiyaha, nimanka Mareexaanka ee Hawiyaha iyo Raxaweyntu isu soo bahaysteen, Mareexaanku waxay kaga adkaadeen way weerari jireen. Marka ay weeraraanna, markay reer u yimaadaan, nin iyo naag iyo caruur, naagtay ka dili jireen. Naagtaa la dilaa. Haddaad naagta disho, ninkana dib kuu soo weerari maayo oo caruurtiibuu ku mashquulaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo meel kasta oo aynu ka gaari karro oo xuduudaheenna ah in naagta laga dilo reerka Isaaqa, qofka Isaaqa ah ee meesha la galo in dumarka laga dilo, si ninku caruurta rajadaa uu ugu mashquulo uusan kuu soo weerarin. In naagaha la dilo oo naagaha Isaaqa laga dilo oo reerahooda marka la galo naagta laga dilo, si aanu isagu qori usoo qaadano dib usoo noqonin, si ay u dareemaan cadaawadda Cadaawadda ay qabaan ee inoo qabaan waxaa la rabaa mid laba jibaarkeed la eg inaan tusno, in hadalka lagu xumeeyo, in marka la hadlayo hadal xun oo la dilayo loo sheego, in wax allaale wixii dhaawac ama nolol lagu qabtana la dilo. Shareecada inoo banaysay, waayo qofkan iyo dadkan wax allaale waxaynu ka haynaa ma jirto. Wax allaale wax laga hayo aynu ka sidanaa ma jirto. Waxaynu ka kari laanahay warnimayo dalkiina jooga, dowladnimadiina iyo wixiina aa haysataan haysta, duunyadiina haysta, ana nadaaya halkaa naga jooga. Waxaa la rabaa in waddankeenana xoog lagu yimaado, xuduudda iyo waddooyinkeennana xoog lagu furto oo layna dhex maro bay rabaan. Inana waxaan leenahay war naga jooga. Marka shareecadu waxay inoo banaynaysaa inaan isdifaacno, inaanu dillo meeshaan ku aragno dillo, waayo waa cadow. Abeesada maxaa la yidhi? Waa la baneeyey in madaxa laga dilo. Marka anu waxaan ku talin lahaa nimayo ilmareyaal, dhammaanteenna aan iswada gaadhsiino arrintaa, bal aan ka munaaqashoonno. Qofkii lexejecla ka hayso ama beer iyo wax maarata u jilcayow, bal arrintaa ku dhiiro. Waayo iyagu wax allaale waxay la hadheen ma jirto. Qofkan dadkaaga iyo deegaankaaga iyo kugu soo duulaya ee dalkaaga raba inuu qaato, ee naftaada raba inuu gooyo, waxa anigu loo lexe jeclaysanaya garan maayo. In la iska celiyo shareecada qabta, in la laayo oo meeshii lagu arko lagu dilana shareecada qabta. Wax allaale wixii gudaheena jooga, ragga naagahooda qaba, war ama war iska fasaxa, fura, iska fura, dira dhulkooda u dira. Gabadh kale guurso carruurta kula korisa, gabadh ree SC carruurta kula korisa inaadeer guurso, waxba kaaga bixi maayaan. Walaashaa guurso, inaadeertaa guurso oo carruurta kula korisa, iska fasax. Waayo colaadda laysma haysto. Ninka mar haddaad ama xidid tihiin ama aad ka guursanayso ama dumarkiisa kula joogaan, dee col lama tihid. Isna ku bixin maayo, naftaadana bixin maayo, dadkaagana bixin maayo, dalkaagana bixin maayo. Sabab marka aynu u haysanaa meesha kuma jirto. Ha la iska fasaxo. Qofkii aan dilowna uu iska dir. Kii kale, kuwii kalena waxaan odhan lahaa gabdhuhu Laascaanood iyo cisbitaaladeenna iyo Buuhoodle iyo magaalooyinkeenna oo dhan bay duubayaan, ciidamadeennay duubayaan, dhaawacay duubayaan, dagaal bay inagula jiraan naagahoodii aynu qabnay ee dhulkeenna joogay. Marka arrintaa waxaan u malaynayaa in la fahmay, in la fahmay. Colaadda ha la qaato. Reer SSC o colaadda idoorka iyo dadka argagixisada ah hayna gasho, war hayna gasho. Cajaladana ha la gudbiyo, bal Dhulbahanta uu isgaadhsiiya, wixii macna leh ha lagala baxo, dadka ha la laayo, aan layno, waa gobonimo dirinaynaa iyo waa dad islaamaya. Islaam maaha, maaha islaam. Waxa weeye waa dad dhiig islaam iyo dad islaam iyo dunyo islaam iyo dal aanay lahayn raba, oo weliba kugu soo socda, oo weliba kuu sheegaya, oo kii ugu weynaa iyo ka ugu yara ay kuu sheegayaan inay dalkaaga kusoo socdaan. Marka islaamnimada kuma jirta dee qodobkaasi. Haddaan la xanuujin oo aanay xanuunsan oo aanay dhiigooda arag oo dadkooda iyo carruurtooda iyo maatadooda iyo odayaashooda la laynayo, oo xitaa xoolaha laga laayo, geelashooda galabtii inta lagu caraabo oo ciidamada furinta joogaan ku caraabaan, geela ha ka laayeen, xoolaha ha ka laayeen, qof kastoo ay arkaanna ha dileen. Saasay nimankan ku joogi karayaan. Waa sida keliya ee ay inagaga joogi karayaan, waa sida insha Allahu biidni kariim. Waayo duulaan kuma nihin, naftooda iyo dhiigooda iyo deegaankooda midna ma rabno, laakiin way iska celinaynaa iyagaa keena duulaan ku ah insha Allahu biidni kariim. Arrintaa ilmareer ha la shaandheeyo, arrintaa ha la isgaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak calayna wacalaykum. Dad iyo dunyo Ilaahay hadin barkayo. Qof walbana wixii Ilaahay uu uga baahan yahay ka rabo, Ilaahay maaragtay midigta ha uga dhiiba insha Allahu biidni kariim.
Walaalayaal, waad aragtaan in ay ku soo ururtay maatada ha la laayo. Marka aad gaadhaan deegaano reer Sheekh Isxaaq leeyahay, gabadha ka dila si ninku carruurta rajada ah ugu mashquulo. Halkaa ayay cadaawaddu maraysaa. Hadal dambe oo nasteexa iyo hadal dambe oo la yidhaahdo odayaalbaa idiin maqan ma hadhin. Cadowgu saasuu go'aan ku qaatay, talena isku siiyey. Dee hala diyaar garoobo.